Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ciidamada maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu weli waxay wadaan duqaymo cirka iyo dhulkaaba ay ku samaynayaan dadka deggan magaalada Rafax. Dadka deggan magaalada Rafax ayaa waxay yihiin iyo gebi ahaanba kuwa Qasa ku nool kuwa go'doonsan, kadib markii maalinimadii shalay Yuhuuddu ay la wareegeen marinkii iyo kii keliyahaa ee gargaarada bini'aadannimo ay dadkaasu ka heli jireen. Daawadayaal, haddii Allah awoodda la ogolaado, habeennimadan caawa 7da fiidnimo saacadda Afrikada Bari markay tahay waxaad daawan doontaan barnaamij aanu idinka samaynay booqashadii madaxweynaha dalka Shiinuhu habeennimadii xalay uu ku tegay dalka Serbiya. Booqashada ayaa waxay tahay mid xiisaheeda gaarka ah leh, waxaana uu ku beegay 7da bisha shanaad oo ku beegan sanad guuradii 25aad maalintii ay ciidamada cirka dalka Maraykanku burburiyeen safaaraddii dalka Shiinuhu uu ku lahaa magaalada Belgareed ee caasimadda dalka. Sidoo kale 9ka fiidnimo, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaad daawan doontaan barnaamijkii aad codsateen ee ahaa qaabkii dowladda Turkigu ay ugu biirtay gaashaanbuurta NATO. Waxaynu ka wada dherigsannahay dalka Turkigu inuu yahay dalka iyo ka keliya Islaam ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan, xilli aynu ognahay gaashaanbuurta NATO iyo madaxdooduba inay yihiin kuwo aad u necab dadka muslimiinta ah. Habeen iyo maalinba, daawadayaal, waxaan u taagnahay sidaan idiin qancin lahaa, codsiyadiinnuna waa kuwo madaxa ii saaran. Haddaba si aad barnaamijyada maalinimada maanta u wada daawato, ku xirnow kanaalka. Haddii aadan hore ugu soo biirinna, haddaba nagu soo biir. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay weerar buuxa ay ku qaado Yuhuuddu Rafax iyo gebi ahaanba Qase inuu noqonayo khalad istaraatiijiyadeed ayna ku luminayso dalal badan oo hore u taageeri jiray. Hay-adda u dooda xuquuqda bini'aadamka lagu magacaabo Human Rights Watch waxay sheegtay maalinba ta ka dambaysa ay Yuhuuddu gacanta ku sii hayaan marinka Rafax inay dhimanayaan dad aad u fara badan oo Falastiiniyiinihi. Waxay sheegtay hay-addaasu marinkaasu inuu ahaa meesha keliya laga quudiyo dadka reer Falastiin. Daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu waxa uu sheegay heshiiskii Xamaasiyiintu ay oggolaadeen inuu ahaa midaanay wax dani ugu jirin Yuhuudda. Waxaase uu ballan qaaday inuu ergo cusub u diri doono magaalada Qaahira oo wadahadalladaas sii wada. Guud ahaan dhimashada dadka Falastiiniyiinta haatan waxay maraysaa 34,844, waxaana jira in ka badan 78,404 dhaawac ah. Yuhuuddu dhankooda waxay sheegteen wixii ka dambeeyey 7dii bishii tobnaad oo iyadu ku beegan maalinta ay Xamaasiyiintu bilaabeen weeraradooda, dhimashadoodu inay gaartay 1,139, sidoo kalena ay jiraan kumanaan dhaawacihii. Ciidamada dhulka ee maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay ku howlanaayeen si arxan darra ah inay u burburiyaan guryaha ay ku noolaayeen dadkii ku noolaa Rafax. Ciidamada ayaa la sheegay inaanay bartilmaameed gaara lahayn, balse daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanay uu amray inay gebi ahaanba magaalada dhulka dhigaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in laga yaabo inay dib u dhigto hubabay u gacangelin lahayd maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, kadib markii la sheegay Washington inay ka carootay go'aankii uu ciidamadiisa ugu diray daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulkaasu Rafaxayna kula wareegeen goobtii iyo tii keliyahayd ee Maraykanku indhaha adduunka kaga dhuumanayey, oo ahayd halkii ay ka gudbi jireen gargaarada wax ku oolka u ah dadka reer Qasa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu laba qorshe hordhigay daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Waxa uu kala dooransiiyey inuu wada shaqayn buuxda la yeesho maamulka fadhiidka ah Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo inuu la shaqeeyo isbahaysiga ka kooban dowladaha Sunniga iyo reer galbeedka. Joe Biden ayaa sheegay labada qodob mid ka mid a inuu qaato, waxaase la sheegay durbadiiba labadaba inuu ganafka ku dhuftay daalimkaasu. Netanyahu ayaa u sheegay madaxweyne Biden xisbiyada garabka midig ee dowladiisu ka kooban tahay inay yihiin kuwo doonaya dagaalka Qase inuu sii socdo, aana wax xiriira lala samaysan dowladaha Carabta iyo Muslimiinta waxay doonaanba ha ahaadeene. Qodobkaa dambe ayuu madaxweyne Biden ugu talagalay inuu ku kala jebiyo muslimiinta una kala saaro Shiico iyo Sunni. Waxaa jiray dowlado badan oo muslimiin ah, haba u badnaadeen kuwa Carabta, oo indhawaalaba heshiisyo hooseed la geliyey maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, dowladda Maraykankuna ay heshiisyada dhexdhexaadiye ka ahayd. Dowladaha ayaa u badnaa kuwo Carbeed, waxayna kasoo horjeedeen Shiicada reer Iiraan. 24kii saaca lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee Qase waxay sheegtay 55 Falastiiniyiina inay dileen Yuhuuddu, dhaawaceenna in ka badan 200. Dhanka kale, ciidamada maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu maalinimadii maanta ahayd waxay dhulka dhigeen lix guri ay Falastiiniyiin lahaayeen kuna yaalay Daanta Galbeed. Yuhuudda ayaa iyadu dagaal kula jirta dadka Falastiiniyiinta oo dhan.
Mana aha mid kala reebaysa Falastiiniyiinta Qasa ku nool, kuwa ku nool Daanta Galbeed iyo weliba Badawiyiinta ku dhex nool dhulka ay xoogga ku haystaan. Waxaana la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Yuhuuddu inay qorsheynayso weeraro ay ku qaado Carabta Badawiyiinta oo iyagu ah kuwo aan weligood la dagaalamin Yuhuudda. Fanaanka u dhashay dalka Sweden ee lagu magacaabo Eric Saade, oo isagu 33 jir ah, ayaa dhaleecayn xun kala kulmay warbaahinta reer galbeedka kadib markii uu ka qayb galay heesta sanadka ee Yurub xilli uu xirnaa cimaamadda Falastiiniyiintu caanka ay ku yihiin. Reer galbeedka ayaa iyagu waxay yihiin kuwo raalli ka ah in la laayo dadyow 35,000 ka badan oo Falastiiniyiin ah, balse waa kuwo ka soo horjeeda cimaamad calaamad u ah dadka Falastiiniyiintu shakhsi gacanta ku xirtay.
This morning they evacuated with everything they could carry after the Israeli army dropped leaflets from the sky urging 100,000 Gazans in eastern Rafah to flee to Al Mawasi, already a tent city.